Dowladda dalka Uganda ayaa sheegtay in ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya ay ku soo kordhin doonto kumanaan askari. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaaga Fadxiye Yuusuf.
Xukuumadda Uganda ayaa shaacisay inay Soomaaliya usoo direyso in ka badan 2000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo ka qayb noqonaya kumanaan askari oo horey uga jooga Soomaaliya kana qayb qaadanayay howlgalka AMISOM. Uganda ayaa Soomaaliya usoo daabulaysa 2275 askari oo dheeraad ah, kuwaasoo la shaqeyn doona howlgalka Midowga Afrika, waxaana ay ciidamadaasi shaqadooda ugu badan ay noqonaysaa xoojinta dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab, sida ay qoreen warbaahinta dalkaasi oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda. Taliyaha ciidanka Uganda, Genaraal Wamala, oo ka hadlay munaasabad loo qabtay ciidamada Soomaaliya loo soo diraya, ayaa sheegay inay dadaalka ugu badan ay gelin doonaan in Soomaaliya ay ka dhigaan meel aada u ammaan badan. Genaraal Wamala waxa uu sheegay in dowladiisu aysan wax culeysa u arkeynin mushaarka ciidankooda uu kasoo daahayo, waxa uuna sheegay in ujeedkooda ee Soomaaliya u joogaan ay tahay inay caawiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamadeenu ma aha calooshood u shaqaystayaal, laakiin waa ciidan qaran oo caawinaya dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamada dheeraadka ee AMISOM lagu soo kordhinayo ayaa kusoo beegmaya xili doorashooyinka ay ka socdaan qaybo ka mida dalka, kuwaasoo lagu soo dooranayo madaxdii dalka hogaamin lahayd 4ta sano ee soo socota. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.